Allaha u naxariistay weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaa ka taxsiyeeyey. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo u shaqeynaya telefishinka Jubbaland, kaasi oo ku dhaawacmay qarax maalmo ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa lagu aasay qaburaha Barakaad ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa waxaa ka tacsiyeeyay geeridii ku imaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Yariiso, isagoona tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah geeridii ku imaatay wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin. Aaska wariye Cabdulaahi Cusmaan Macalin ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha oo tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdulaahi Cusmaan.
Weriye Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo ahaa wakiil wareedkii TV-ga Jubbaland ee Beledweyne, gacanka xaq daran baa dishay, cadow ayaa dhibaato u geystay. Ehelka iyo caa'iladu way dadaaleen oo magaalada Muqdishoay keeneen, laakiin wakhtigiisaa dhammaaday. Walaalkeen waxaan leenahay jannadii Fardowsaheed Allaha ka waraabiyo. Halkan qabuuraha Barakaad waaye oo hadda lagu aasay wariyaha. Dhammaan ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shaqaalihii iyo madaxdii TV-ga ula shaqaynayena waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Waa laba arrinaan noo bannaan inaan u duceyno walaalkeen Cabdulaahi. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasixiyo, kitaabkana gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaa intaas laaban eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii Soomaaliyeed uu ka tegana Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba qoyskii iyo dadkii Soomaaliyeed uu ka tegay Allah siiyo, isagana Ilaahay naxariistii iyo jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka saxufiyiinta gobolka Hiiraan, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee walaalkeen wariye Cabdulaahi Cismaan Macalin oo u geeriyooday dhaawac halis ah oo ka soo gaaray dhinaca madaxa qaraxii ka dhacay 10-kii bisha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariisto marxuumka, waxa uu ifka kaga tegay gabar 1 sano jir ah. Sidoo kale xaaskiisana hadda uur ayay lahayd.